الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها المؤمنون، Khudbadanada qaybtaanu ka soo gudubnay oo waxaanu kaga hadlaynay can raxmati alkhalqi bilkhalqi. Waa sifa makhluuqa qaar ka mid ah Rabbi ku galladaystay, qaarna la qadsiiyey, qaswat alqalbi ee lagu riday. Waa bani aadam, haddana quluubtoodii dhagaxa ee markaa la qaato, ka Rabbi uu ku tilmaamay alyahuud: "Huma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa." Quluubtiiniiba engegtay buu Rabbi yidhi. Sababaha ay diintoodii waxyaalahoodii aga tageen baa quluubtoodii loo engejiyey. Fahiya kalxijaara bay la mid noqotay buu Rabbi yidhi. Dhagax baad moodaa qalbigii ee jilicsanaa ee raxmad iyo naxariis laga rabay. Fahiya kalxijaara, bal iyadaa ka daran buu Rabbi yidhi. Dhagaxaaba la qaataa, sababta wa ina min alxijaara lamaa yatafajaru minhu alanhaaru, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Toodii baa ka daran buu Rabbi yidhi. Marka waxaanu ka hadli doonaa, khudbada baanu kaga hadalnay can raxmati alkhalqi bilkhalqi, in laysu naxariisto, makhluuqu makhluuqa kale ay u naxariistaan. Waa sifa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u dooray bacda cibaadihi wa xaramaha aakhariina, kuwo kalena uu ka qadsiiyey. Suubanahayna calayhi salaatu wasalaam sifadan ama dhaqankan alraxma oo naxariisa in badan buu dadka ku buraarujiyey, uu ku tirtirsiin jiray, uu ku boorin jiray sala allahu calayhi wasalam. Fii sunnatihi markaad eegto, in badan buu kaga hadlay in laysu naxariisto. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu suubanuhu yidhi: "Wa inamaa yarxamu allahu min cibaadihi alruxama." Sababta waljazaau min jinsi alcamali weeyaan. Meel ku qoro, qaabkaad u dhaqanto unbuu awaalkana noqon. Sidaad adiga aad ahaato unbaa lagugu ahaanayaa, Rabbi baana kugu ahaan doon. Haddaad fiicnaato waa laguu fiicnaan, haddaad xumaato xumaanta unbaad adna aad filaysaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Wa inamaa yarxamu allahu, ilaa wuxuu u naxariistaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, addoomihiisi wuxuu u naxariistaa alruxama, kuwa naxariista. Bimacnaa hadday naxariisan iyagana loo naxariisan maayo. Waljazaau min jinsi alcamali. Sidoo kale waqaala sala allahu calayhi wasalam, markuu naxariista uu tilmaamaye, makhluuqa qaar ka midana ilaa ku galladaystay uu siiyey, qaar ka midana la qadsiiyey, qaswat alqalbi, qalbi engeganaan lagu riday, wuxuu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxariisuhu waa 100, 100 naxariis weeyaan. Ilaa wuxuu ka yeelay alraxma 100 juz, 100 qeyb buu ka yeelay. Naxariistu 100 buu u qeybiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid ka mid ayuu dhulka soo dejiyey, 99na aakhiray jiraan filjanna. Naxariis badan maalinta loo baahan yahay, in badan Rabbi inuu u naxariisto mu'miniinta ka mida. Middaa keli markaa la soo dejiyey baa qaarna nasiib u yeeshay oo qaarna laga qadsiiyey dembi ay galeen sababtii.
Midda la soo dejiyey buu Rasuulku yidhi: tataraaxamu alkhalaa'iqu. Xitaa waxaad arkaysaa neefku ee waxa weeye caruurtuu dhalay, waa xoolihii, waxa weeyaan qoobkiisii iyo lugtiisii buu ka ilaalin ilmuhuu dhalay. Naxariis weeye Rabbi uu ku beeray oo uu siiyey. Waa xayawaan, waa maa laa yacqil, haddana ilmuhuu dhalay buu u naxariisan. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Isagoo dhibaateeyuunbuu haddana diiday aga naxariisanaya, uu u naxariisanaya caruurtiisii, waana xayawaan, waana maa laa yacqil. Nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bixiyo waxa ugu waaweyn ee addoonka lagu galladaystay, nicmooyinka ugu waaweyn oo laysu galladaysto oo laysa siiyo ruuxa, waa inuu yahay mid ku sifaysan biraxma, qalbi dibixsanaan Rabbi uu kugu deeqoo ku siiyo. Fayakuuna raxiiman biman xawlah, waa inuu ahaadaa mid u naxariista dadka hareerihiisi ku sugan. Muxiban lahum, waa inuu jecel yahay khayrka iyo wanaagga uu la jecel yahay. Rafiiqan bihim, waa inuu yahay mid u dhimrada, u naxariista. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, suuban wuxuu yidhi: irxamuu turxamuu, naxariista idinkuna waa la idin naxariisanaya. Waqfiruu yukfar lakum, dadka u dhaafa idinkuna waa la idin dhaafaya. Waxaan soo tilmaamnay qaabkaad u dhaqanto unbuu abaalka noqon. Waqfiruu, walaalkaagii kuu gefay u dhaaf baa lagu leeyahay si adna Rabbi uu kuu dhaafo. Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu fii suurati Annuur ilaah uu kaga hadlay warkiisii gabadhiisii Caisha, xaaditat alifki, waa qisadii macruufka ahayd, beenihii iyo borbagandihii iyo musabidkii ee lagu sheegay oo la nabay, waa nab iyo hafaryo waxaan jiray, Ilaah baana ka baryeelay. Waa tuhun aada u qaabdaran ee la tuhmay Ummuna Caisha radia allaahu canha. Beenaha dad badan baa markaa beenaha ku milmay oo beenaha guurguuriyey oo qaaday. Ma maqashay Caisha waxay samaysay magaaladoo dhan? Xataa bacdu saxaaba ridwaanullaahi calayhim baa ku kidmay oo ku degmay, rag iyo dumarba lahaa. Ma maqasheen Caaisha waxay samaysay? Waa fal aada u qaabdarnaa, waa tuhun aada u qaabdarnaa ee lagu tuhmay ee la tuhmay gogosha Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaah ayaa ka baryeelayoo min fowqi sabci samaawaati aayado la aqriyo Rabbi uu soo dejiyay ilaa yowmi alqiyaama. Dadka ee beenaha qaaday, ma maqasheen Caaisha waxay ku kacday? Waxaa ka mid ahaa Mistax ibnu Uthaatha radia allaahu canhu, waa saxaabi jaliila. Caaisha, Abubakar radia allaahu canhu habaryartii baa dhashay, waa walaalkii. Caaisha adeer buu u yahay. Alkhaala bimansilati alummi, habaryartu waa hooyo. Abubakar radia allaahu canhu Mistax iyo hooyadiiba isagaa gacanta ku hayay, isagaa biilayay. Aad buu ula xanuunsaday. Cadow banaankaa joogo, cadow wuu jiri karaa, laakiin midka kugu dhowo, walaalkaagii, qofkaad weheshatay oo walaalkaagii yahay, gacanta aad ku hayso, haddana xumaantaadii ha faafiyo. Ceebta iyadoo jiri ta jirta in la qaryaa lays amray, midaan jiri iyado warkeediida waa buhtaan, hafaryo weeyaan, waa nab aada u kulul. Midda jirta qarinteedii baa lays amray. Man satara cayba akhiihi lmuslimi satara Allahu caybahu fi dunya waalaakhira. Midaan jiri iyado warkeedii baa ta jirta qarin baa lays amray. Ceebaan jirin mar dadkii faahfaafiyey ee waxa weeye faafiyey buu ku jiray Mistax ibnu Uthaatha. Wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin. Abubakar radia allaahu canhu, laga bilaabo maanta waxaan ka jaray buu yidhi biilka, cunaqabateen, biil dambe layguma oga. Ninka gabadhu adeerka u yahay, ceeb jirta in la qariya in lays amrayo, midaan jirin buu faafinaya. Cadow kaleba ha jireen oo midkan soo dhawayso, habaryartaydii dhashay, walaalkeygii yahay, miya haddana gabadhu adeerka u yahay miyuu ceebteedii faafin? Wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin laga bilaabo maanta. Fa anzala Allahu caza wajalla. Canaanta waxaa mudnaa Mistax, wamaca dalika hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala in la kala ronaado nabaraya. Walaalkaagi wuu xumaan karaa, dad ka daba xumaato, dad istuugayaan la helayninba. Ka xumaaday haddaad tidhahda aan ka daba xumaado, dadkoo dhan baa markaa kala dhimanaya. Say taa u jirin, Rabbi wuxuu yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Xadiisku wuxuu ahaa ee walaalkaaga caafi si adna laguu cafiyo, ee dhaaf si adna lagugu dhaafo dembigaagi. Walyacfuu walyasfaxuu, gefka xitaa hadduu galay waa walaalkaagii.
Walyacfuu walyasfaxuu, cidaan gafaynin baan jirin. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Soo ma jeceshihiin buu Rabbi yidhi dembiga in la dhaafo? Hadday jawaabtu haa tahay, adna walaalkaaga u dhaaf. Waljazaau min jinsi alcamali weeyaan. Haddaad dhaaftaa laguu dhaafaya, haddaadan dhaafin laguu dhaafi maayo. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Laakiin asaxaaba wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala. Dadka maanta jooga ma aha. Waxaad doonta ku dul aqri aayad Rabbi, war Rasuul u sheeg, iimaankan bisleen. Abubakar isla markii wuxuu yidhi: "Balaa yaa Rabbi, waan jeclahay dembi dhaafkaaga inaan helo." Beelkii uu hayay iyo ka badan buu usii bilaabay, radia allaahu canhu. Asxaabtu dhan sidaa bay wada ahaayeen. Wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala. Rabbi baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi, meel loo dhaafaan jirin. Haddaad aragto ruuxu weli akeegtamay, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, gaalownbaa dhaqanka lagu yaqaanaa. Rabbi baa sidaa yidhi, war ka joog, may uusan qanacaynin. Rasuulkiisii ayaa sidaa yidhi, weli uu soo taagan yahay. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Irxamuu turxamuu wagfiruu yugfar lakum. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa isu naxariista, kuwa dadka u naxariista, iyagana Ilaah unbaa u naxariisanaya. Irxamuu ahla alard, dhulka kuwa jooga u naxariista, idinkuna yarxamkum man fi samaa, wa huwa Allahu jala wacala, wa huwa Allahu jala wacala. Ilaah baa idinkana idin naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi marka la leeyahay, waxaa kulmiya insaan keli ma aha, kulla insaanin wa xayawaanin, wax kastoo noola ah, wax kastoo kaa hooseeya, dad hadduu yahay, hadduu dunyo yahay, hadday shimbiro ay yihiin, makhluuq oo dhan waa inaad u naxariisataa. Fi saxiixayni baa waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, gabar baqiya min baqaaya Bani Israa'iil, waa gabaran fiicneen, gabar jirkeedii ee waxa weeyaan iibsata, baqaaya waad fahmi kartaan, aan fiicneen, oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Fi saxiixayn buuna xadiiska uu ku sugan yahay. Waa gabar aan fiicneen, baqaaya min baqaaya Bani Israa'iil. Waxay aragtay ay haraasan ooman, markaabay u naxariisatay. Alraxma unbaa laga hadlaya. Ceelkii biyo ay ka cabaysay bay dib ugu noqotay, markaabay biyo u soo qaaday, ceel eygii bay siisayoo wanaagga iyo ixsaanka ay samaysay. Waa ey oo nijaaso ah, toddobada badnaa haddii la geliyo usan dahirmaynin. U fiirso, makhluuq kale maaha, waa eyga taqaanaan ayaa Rabbi ugu naxariistay, oo naxariista ay samaysay baa loogu naxariistay oo loogu dembi dhaafay oo jannana loo geliyey. Wa bilcagsi, gabar salaad badan, soon badan, wanaag badan, soo jeed badan, intay bisad ay guri ku xiratay, inay sii daysana ma samayn, inay quudisna ma samayn, bisadiibaa sidaa ku dhimatay. Oo Rasuulku wuxuu yidhi: "Hiya min ahli nnaar, hiya min ahli nnaar, hiya min ahli nnaar," ow fadakhalat bisababiha annaar. Waa sawaama qawaama, u fiirso, soom badan, naxariis. Man laa yarxam laa yurxam, ruuxan naxariisan loo naxariisan maayo. Xayawaan weeye, bani aadam maaha. Fa kayfa waxa weeye bil insaani naxariista markaad u muujiso. Subanaheeni sala allahu calayhi wasalam axadkii wanaag weliba lagaga dayanaya weeyaan, hadday naxariis noqoto, hadday wanaag welibaba ay noqoto. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana. Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa soo galay, wiilkiisii Ibraahim, wiiluu dhalay weeyaan, min Maariyat Alqibtiya wiilay u dhashay, isagoo sakaraada. Waa wiiluu dhalay, sakaraad buuna ahaa. Markaa uu Rasuulku ilmeeyey, uu ishayn waayey sala allahu calayhi wasalam. Cabduraxmaan ibnu Cawf baa halkaa joogay oo raggii halkaa joogay buu ka mid ahaa, saxaabiga jaliilka ahaa. Wa anta yaa rasuula Allah, xitaa adiga suubanu ma ilmaynaysaa, xitaa adiga? Markaa buu Rasuulku wuxuu ku yidhi: ya bna Cawfin, innahaa raxma, tani waa naxariis. Ruuxan naxariis lehnu qalbi dibicsanaan weeyaan, qof qalbi adag.
Qalbi engegan baan ilintu ka imaanaynin. Tan la diiday waa qaylada iyo buuqa iyo timarifista iyo weji garaacidda, laakiin haddaad ilmayso laguu diidi maya, taa waa naxariis. Mid kale ayuu rasuulku ku xujiyey. Markaa buu rasuulku yidhi: ina alcayna tadmac, indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna wuu murgayaa. Waa run, qofaad jeceshahay, qofaad taqaan markuu kaa tago qalbigiibaa murgay, laakiin wamaca daalika xadgudbi mayno, oran mayno ilaa waxa rabbigayni raalli uu ka yahay, wax kale may. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Waa ducadii la is amray. Wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxsunuun. Xaqiiqatan waxa weeyaan faaruqidaadi aad naga tagday buuna dhibaya, waan xanuunsanayna, qalbigiibaa xanuunsanaya, haddana xadgudbi mayno, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Suubanahina calayhi salaatu wasalaam arxam annaasi binnaasi buu ahaa. Dad markay noqoto in loo naxariisto kii ugu naxariista badnaa. Wuxuu soo qaatay uu aqriyey aayadihii ay ku jireen suurata Ibraahim oo Nebi Ibraahim uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim. Ilaahayow, dadkan aad ii dirtay oo rasuulka uu ahay ka i raaca, jidkaygii buu haya, ka i caasiyana ghafuurun raxiim baa tahay. Naxariistoodii baa laga hadlaya, haddaad doonto waad u dhaafi kartaa. Wuxuu aqriyey wa qowla Allahi caza wajalla fii suurati Almaa'ida, nabiy Llahi Ciisa calayhi salaam, qiyaama marka la tago wuxuu dhihi doonaa: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Allow, haddaad cadaabtana waa addoommahaagii, haddaad u dhaaftana yaaba ku heli karaaba, casiizulxakiim baa tahay, labadaba maamulkooda adaa haya. Haddaad cadaabtidna waa addoommahaagii, haddaad u dhaaftidna fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Markaa buu gacmaha kor u qaadayoo rasuulku uu xasuustay ummaddiisii, ummatii, ummatii. Markaa buu ooyey. Naxariis baa laga hadlayaa, ummaddiisii buu u ooynaya, xaalkoodii muxuu noqon? Jibriil baa Rabbi soo dirayoo isagoo kaga aqoon badan xaalka Muxamed uu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam, bal soo weydiy waxa uu la oynaya, waxay ka oohiyey waa maxay? Markaabaa Jibriil yimid, uu weydiiyey, markaabuu u sheegay. Markaabuu Jibriil soo laabtay, ummaddiisii buu la oynayaa, wax kale ma aha, wuxuu la oynayaa waa ummaddiisii. Ordo u laabo, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uka. Ummaddaadii sidaa doontaan kuu yeeli doonaa, suubanow, lagu xumayn maayo, waxaad raalli ka tahay baan u yeeli doonaa. Sidoo kale suubanahayna calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisii gabar ka mida wiilay dhashay baa sakaraad ahaa, rasuulka adeeg loo diray inuu yimaado soo xaadiro. Markaa buu rasuulku yimid, mar alla markuu arkay buu isqaban waayey, markaa buu ooyini ilmayn. Sacad ayaa saxaabiga la yidhahda halkaa joogay, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, tani maxay tahay? Markaa buu suubanuu yidhi: haadihi raxma jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi. Tani waa naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelaa addoomihiisii quluubtoodii. Waa addoomaha la jecel yahay, dad baa la qadsiiyey ee naxariista laga qadsiiyey, aan dhaqaaqaynin, aan dibcaynin. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa. Xadiid kale wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tunzacu araxma ila min shaqiyin. Naxariis lagama siibo ilaa ruux shaqi ah, ahlu naara maahane, ruuxa unbaa laga siibaa naxariis la'aanta la dhiga. Man laa yarxam laa yurxam. Xadiiska wuxuu ku yimid nin reer miyi ahaa ayaa yimid, wuxuu arkay suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen buu dhonkanaya. Waa naxariis caruurtaad dhashay, qallafsanaanta engegnaanta lama rabo, naxariis la'aantu. Markaabay la yaabeen, waxay yidhahdeen: atuqabiluuna sibyaanakum, oo caruurtaad dhashay miyaad dhonkataan? Haa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inta ayaan dhalay buu yidhi, ilaa 10 caruur weligayga mid ka mid a maanan dhonkan buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wamaa amliku laka in nazaca allaahu alraxmata min qalbik. Hadduu Rabbi naxariis qalbigaagii uu ka siibay, maxaan ku hanan karaa? Naxariisba haddii lagaa qaada, xitaa kuwaad dhashay, kuwo kale miyuu u naxariisan? Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam xitaa ka jaahilkun wax garanaynin naxariistiisii baa lagu tusay. Sifaadku ma yara, waqtigaan saamaxaynin naxariista suubanaha haddii laga hadlo, asxaabtiisina ay kaga dhaxleen, waxaan la koobi karin weyaan. Ku dayasho weyaan waxa loo keenay hadalkan, waxa loo sheegay inaad ku dayata wey, inaanu ku dayano weeyaan.
Soobanaheyna calayhi salaatu wasalaam raxmatuhu biljaahili, ruuxa xitaan wax garanaynin qaabku wax ugu fahamsiin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalikin radia Allahu canhu ayaa tilmaamay, wuxuu yidhi: nin baa yimid oo reer baadiye ah, miyi ayuu ka yimid. Fabaala fii taa'ifati almasjidi, masaajidka qeyb ka mida ayuu ku kaadiyey. Masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam gogol ma lehen, waa ciidda keli. Qayb ka mida, waa nin baadiye ka yimid, dhaqan badan aan garanaynin, qayb ka mida ayuu markaa ku kaadiyey. Asxaabtii baa u kacday inay canaantaan. Waa run, waa gefaad u weyn, waa gefaad u weyn. Masaajidadu qashi yarna inaad dhigta lama ogola, laakiin aayar aayar baa dadka loo baraya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Qashi yar inaad dhigtana lama ogola. Fazajarahu nnaasu fanahaahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalama: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ka jooga buu yidhi, iska daaya, ha dhamaysay wixii. Intee ma'aafa ayaa ka dhalan lahaa? Hal meel buu hadeer fadhiya, kaadida lagu kala jaro ama meel welibuu gaarsiiyo, dhibaatadu ay kasii badato, cudurba uu kasii qaado, kaadida lagu kala gooyey. Kaana raxiiman bilmu'miniina ra'uufu raxiimu rasuulku ahaa. Dhaqamo la doonayo waa in lagaga daydo sala Allahu calayhi wasalam. Mar alla markuu kaadidiisii uu dhammeeyey ayuu rasuulku wuxuu amray wadaan biyo in la keeno. Biyo ayaa markaa la keenay oo biyo ka tan badan baa lagu shubay oo ku filan. Biyaha ayaa dahirinay. Meesha uu ku kaadiyey biyo ka tan badan inta la keenay baa lagu dul shubay. Xadiisku Bukhaari Muslim baana wariyey. Markaaba riwaayo kale Bukhaari wuxuu ninkaa yiri baadiyaha ka yimid, Ilaahay wuxuu arkay ragga garaaci rabay si Nabi Maxamedna ugu naxariistay. Allaahumma irxamnii wa Muxamadan buu yidhi, Ilaahayow aniga iyo Nabi Maxamed keli noo naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, qof kalena ha u naxariisan. Markaa buu rasuulku ku yidhi: ka joog buu ku yidhi, laqad taxajarta can waasixan. Naxariista Alle waa mid fidsan, meel weliba ay gaari karto. Inaad ku kobto hal ruux ama laba ruux, wixii waasac ahaa baad ciriiri gelisay buu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Subanaheyna calayhi salaatu wasalaam kaana raxiiman buu ahaa. Ilaa xaggii baana naxariista loogu naxariistay. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Rabbi xaggiisii lagaaga naxariistay baa dadkaad u jilcanaatay. In jilcan oo naxariis badan ayuu rasuulku ahaa. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Qof qallafsan oo qamarjiya, ad adeeg badan oo naxariis laaba ah, qofna kuma ag joogeen. Laakiin dabeecad wanaagga iyo dhimrinta iyo naxariisashada ayaa dadkoo dhan quluubtooda aad ku hanatay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawli. Qofna kuma ag joogin. Kuwaad dhashay baa kaa cararay, qof kale baa da. Qof qallafsan oo qamarji oo naxariis laaba ah, ad adeeg badan, raxiim, ruux naxariis badan inaad ahaato. Facfu canhum wastakfir lahum, aayadihii loogu hadlay suurata Aalu Cimraan, ghaswata Uxudin, taqriiban 60 aayado. Dagaalkii Uxud raggii galay Nebi Maxamed amarkii bay khilaafeen. Meel layidhi jooga bay joog, ha ka tageen, halkaa bay ka tageen. Jabku uu sabab ugu noqday in la jabo maalinta. Haddana waxaa lihi may, iska cafi, waa bani aadam qaldamayo. Facfu canhum wastakfir lahum, cafi, dembi dhaaf u weydii gefkay galeen, rasuul baa tahay, Ilaah wuu ka aqbalaya, wuu kaa aqbalaya, dembi dhaaf u weydii. Washaawirhum fil amri, shalay baad ilugoyseenoo ha oran, maantana la tasho, beri la tasho, beri mar weliba la tasho. Washaawirhum fil amri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka sifada oo naxariista ah ruux welibana la rabo, sababtoo man laa yarxam laa yurxam. Qaabkaad ahaata unbaa lagugu ahaanaya, taa ku talagal. Dad baa qallafsan, ad adeeg badan oo naxariista Rabbi ka qaaday. Waxaana naxariista laga qaadaa buu rasuulku yidhi ruux shaqi unbaa laga siiba haddaad aragto ruux qallafsan oo naxariisanaynin. Marka insha Allah kuwa isu naxariista aanu noqono sida Rabbi subxaanahu watacaala uu noogu naxariisto. Markaanu salaada tukanaan u malayn culammada ay joogaan mid ka mida inuu ka hadli doono qadiya walaalaheeni dhiban, ilaa mu'miniintoo dhan waa kaljasad ilwaaxidi rasuulkaa noo tilmaamay. Ama mid kula dhashay ha noqdo, ama mid kaa fog ha noqdo, ama mid waddankaagii jooga ha noqdo, ama midib ha noqdo, hadduu muslimba yahay walaalkaagii wayaan. Waa kuwii la amray in loo naxariisto, waa kuwii la amray in loo naxariisto. Qadiya Falastiin waxa ay haysto dhibaato ah aan u malayn in laga hadli doono hadduu Rabbi idmo. Marka insha Allah kuwa wax isu qabto oo isjecel oo isu duceeya, isu dhimrada inaanu noqono.
هذا، وصلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمر الله، حيث قال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.